Haddiise aad joojisay mudaharaadkii, mucaaradku waxay sheegayaan iminka inay waxa weeyaan aan iyagu joojinaynin oo ay iclaaminayaane, tallaabo maxaa qaadaysaa inay tahay idin xigta?
Intaanan SNM-ta tegin, korneyl halkan Hargeysa jooga oo ciidamada ka tirsan baan ahaa.
Toddobaadkan gudihiisa ciidamadii SNM, raggii waxa weeyaan halganka adag soo galay, in badan oo kamid ah warbaahinta ka hadlaysay. Wata wasiir, fariimahaasi maku soo gaarhaan warbaahinta ay soo mariyaan ciidamadii SNM rag ka tirsanaayo toddobaadkan aad warbaahinta uga hadlay?
Dabcan way soo maraanoo.
Hogaankii asxaabta qaranka ee mucaaradka ayaa xabsiga loo taxaayay markii ugu horreysay Somaliland. Wasiir, soo kuma muuqato wax badan oo aad diidanaydiin dabcan inta weliba aad talada hayseen inay dhacayaan oo ku saabsan xadhigga caburinta?
In aniga Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal faamiligoodu i caayayo, aniga albaabkaygana wuu furan yahay, ka madaxweynuhuna wuu furan yahay, ka xukuumadda Somalilandna wuu furan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa shaashada muuqbaahiyaha telefishinka Sahan. Dabcanna waxa aanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij. Dabcan intaynu barnaamijkan ku jirno waxaa igala qayb qaadanaya oo aan xafiiskiisa ku booqanay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina ka mid ahaa saraakiishii ugu horreeyey ciidamadii SNM, afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee tallaabo sida taariikhu xusto, islamarkaasina haatan ka nool keligii. Macaad wasiir, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa telefishin ahaan, waa kugu soo dhaweynaa marka hore telefishinka Sahan. Bal wasiir, intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, ko 34 sano ayaa haatan kasoo wareegtay sanad guurada ku saabsan gudagalkii SNM, waana waqtiyadii guurihii ugu waaweynaa SNM ay xaqiijisay ee ubucda u ahaa halgankii dheeraa ee waqtiga dheer soo wadiin. Bal 34 sano maanta oo kale, bal taariikhda haddaynu dib yaro celino, bal Somalilantii 34 sano ka hor iyo muuqaalkii Somaliland, bal in yar intaynaan taariikhda u gudagelin, bal in yar waxa weeyaan noo dulmar maanta oo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore telefishinka Sahan aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaadka waa dhabo, iminka 34 sano ayaa laga joogaa maalintii Hargeysa iyo Burco, Cadaadley iyo meelo kaloo dalka aba, maxaanku dhahday, howlgalkeedii lasoo qaaday. Xilligaa dalka Soomaaliya dhibaato weyn baa ka jirtay, nidaam kaliditalisa baa ka jiray, waxaa ka jiray, maxaanku dhahdaye, nidaam aada odhan karayso lama odhan karayo yaa madaxa yaan madax ahayn. Oo marka waxa weeye nin waliba wuxuu yeeshay awood, intii uu haystay buu awood u yeeshay inuu ninkii rabaa wax xidi karo, inuu ninkii rabaa wax dili karo, inuu ninkii rabaa, maxaanku dhahdaye, wax boobi karo, inuu ninkii rabaa ninka ganacsadaha ah ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray jooga, maxaanku dhahday, wixiisa ka qaada. Gaar ahaan halkan Somaliland waxaa lagu tartami jiray in marka dadku ay waxla soo degaan nin waliba intuu qaadan karo uu qaato. Dabcan waxaana ay ahayd arrin u gaar ah nidaamkii maamul ee dalka markaa ka jiray. Markaa maamul dowladeed oo aan qurux badnayn baa markaa ka jiray iyo tacadiyo fara badan oo la sameynayo.
27-kii May 1988-kii gudagalkii SNM ee ugu horreeyey sida taariikhdu xusto ayaa sacaadatu wasiir Burco ku bilaabmay. 28-kii iyo sidoo kale 31-kiina Hargeysiya Cadaadley baa ku xigtay. Bal sawir guud naga sii gudagalkii Burco ee 27-kii May.
Xaaladdaas oo markaa ku ekayd xilligii dowladda Etoobiya markaa ka dhisnayd iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre Jabuuti ay ku wada hadleen, go'aamadii ay gaadheenna ay ahayd inaan xadka dalka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya laga fogeeyo, inaan dhaqdhaqaaq ciidan aanu ka jirin, oo waxaa la qaatay heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen 1964-kii, dagaalkii ka dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya oo ugu badnaa Togwajaale.
Waxaa lasoo saaray markaa heshiis loogu magac daray oo la yidhaahdo Khartoum Agreement. Khartoum Agreement waa magaalada magaxda Suudaan, halkaasaa shirka lagu galay. Magaalada Kharduum baa magaceeda la siiyey. Marka wuxuu odhanayaa labada dowladood, labada xadka labadiisa dhinac, mid walba waxa ka caagan oo laga mamnuucaya inaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo degsiimo ciidan aanay ku jirin dhinac walba 15 mayl. 15 mayl qiyaastii waa dhowr iyo 20 kilomitr. Wadadan jabhadda loogu magacdaray Qaxa la yidhaahdo xagga Etoobiya ka maraa. Marka annagana markaa waxay noqotay dee inkastoo afgobaadsi dowladda aanay nagu odhanin, haddana waxay noqotay inaanu areadaa ka baxno, iyadoo markaa meelo fara badanoo gobolka Hargeysa, gobolka Togdheer labadaba ah xadka dushiisa aanu joogno, meelaha 4 kilomitr, 5 kilomitr, 6 kilomitr ah aanu joognay. Taasaa marka waxay keentay dagaalkan gudagalka in la qorsheeyo, lasoo galo. Marka xilligaa markii lasoo
Laakiin si cad laydiima odhanin
Si cadna looma odhanin, laakiin waxyaalaha qaarkood diblomaasiyadda iyo siyaasadda mararka qaarkood wax cad iyadoon lagu odhaninba haddana laguu sheegaya waxa inaan la ogoleen. Marka waxay noqotay markaa sii joogistu inay noqonayso markaa inaan SNMtu sii xoogeysanin ama ay faganto ama waxa ay haysa ay halkaa ku saqayraan. Taasaa markaa keentay in go-aan la qaato. Guddigii fulinta, golihii dhexe, taliskii guud ee ciidamada, guddoomiyihii xisbigu Axmed Siilaanyo ahaa, talisyadii qaybaha, in la qaado, maxaan ku idhahdaa, barnaamijka gudagalka. 37-kii, 27-kii May baa u horeeyey. 27-kii, maxaan ku idhahda, waxaa ku xigay Cadaadley baa ku xigtay, 31-ka Hargeysaa ku xigtay. Maalintii dhowto waxaad wareysateen Axmed Maraad wareysateen, Mujaahid Axmed Mire Maxamed baa wareysateen. Labadii sarkaale taliskaa hogaaminayay ayuu ahaa Axmed Mire iyo Aadan Saleemaan, Xuseen Kharashare, Xuseen Abdihure, Xandulle, saraakiil fara badan baa, maxaan ku idhahda, Jaamac Digaale, Xasan Cali Abakor, Ismaaciil Aadan, raggaa faraha badan, Cumar Dhaka Finish, raggaasaa hogaaminaya iyo rag kaloo fara badan. Marka ugu horeysa horta Ilaahay waxaan uga baryayaa shuhadadii mujaahidiintii howlgallada Burciya, Cadaadle iyo Hargeysiya, meelihii kale iyo kuwii horeba in Ilaahay u naxariisto, inta maanta ka noolna inay cisii barwaaqo ku noolaadaan. Marka howlgal ballaaran buu ahaa guud ahaan. Markaa ciidankii SNM markaa jiray waxaa loo, maxaanku idhaahdayey, qeybiyey in labada magaalo ee waaweyn ay galaan, Burco iyo Hargeysa. Ciidanka Cadaadleyna waxaa laga dhex sameeyey howlgalkii Hargeysa qeyb ka mida ayaa la geliyey. Allahi raxmed janankii Xuseen Dheere ayaa, maxaanku idhaahdayey, arrintaa hogaaminayey. Maxamed Cali baa la socday, Axmed Weyse Cadaa la socday, Janan Ogaa la socday, Allah raxma, Faarax Ifiso, rag fara badan ayay, maxaanku idhahdaye, ahaayeen. Dabadeedna kii 27-ka May ayaa la sameeyey. Marka qeybihii aagga beriga joogay ayuu ka koobnaa, maxaanku idhahday, ciidankii howlgalka, maxaanku idhahdaye, Burco, qeybta koobaad, labaad, sideedaad, qoladaasi, maxaanku Alla aamin, intaasay ahayd. Dabadeedna halkaasay ka tageen, meel lahada Samatar Axmed baa lagu ururiyey, halkaasay dabadeedna ka galeen, ayay Burco ka galeen subaxnimadii 27-kii May. 26-kii galabnimadiina halkaasay ka caraabeen, habeenkiina guurahaasay ahaayeen. Jidka may suuro gelin inay cidna kula kulmaan, dariiq bay mareen raggii, maxaan ku dhahday, ciidankaa loo qorsheeyey. Ciidanka Cadaadleynada Cadaadley buu toos u galay. 27-kii markaa waxaa soo baxay howlgalka Hargeysa.
Bal waxaan jecelahay inaan si gaara isu dul taagno Hargeysa, waynu iman doonaa Cadaadley, howlgalkaa Cadaadley. Bal hadda sawir guud naga sii ciidamada Cadaadley galay Tir ahaan inta lagu qiyaasi karo iyo bal howlgalka habeenkaa Cadaadley sida uu ku bilaabmay.
Horta ciidankan Cadaadley galay ee uu taliyaha ka ahaa Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere, saraakiisha aan sheegay Axmed Weys Cadiyana ay la socdeen, wuxuu kasoo kicitimay aaggii ay kasoo kicitimeen ciidamada kale ee dalka soo galay Hargeysa, kuwii bariga Burco galay, qeybta koob iyo soddonaad oo qeybta afraad la odhan jiray iyo qeybta dhexay ka koobnaayeen. Suruusigoodii waxaa lagu ururiyey Kaam Haashim iyo agagaarkiisa iyo eriyadiisa. Dabadeedna halkaasay ka galeen oo Cadaadle bay sidaa u galeen. Cadaadle ciidamadii markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogay, waxaa joogay ciidan la yidhaahdo gaaska 14aad baa joogay. Marka ciidan badan buu ahaayoo Cadaadle ku kooban, qalab wanaagsan iyo tirana le, gaas isku dhan ayuu ahaa ciidankaasi. Markaa halkaasay galeen ciidankaasi. Markaa aada iyo aad guul aada iyo aada u weyn bay gaadheen, way ka gacan sarreeyeen, khasaarahoodu muu badnayn khasaare, laakiin way laqaayeen ciidanka SNMtu. Oo de ragga iminka maanta waa jooga ee Axmed Weyse Cadda markaad aragto oo dhitinaya, sidaa umuu dhitinaynin, Cadaadle buu maalintaa kuwa intay ku dhaawacmay. Markii dambe na si ay u soo xeejiyaan, bacdamaa ciidankii halkaa joogay uu burburay, ayaa qeyb Maxamed Cali watana Burco xoojiyeen, qeyb Xuseen iyo taliskiisa iyo saraakiishii kale ay wataana Cadaadle ay kasoo bixeen, Hargeysay xoojiyeen, bacdamaa labadaa meelood ay yihiin markaa labadii meelood maxaan ku dhahday ugu adkaa. Aada iyo aada howlgal aada iyo aada u wanaagsan, ciidamadii dowladda ee markaa jiray aanay ogeyn, aasaanay filanayninna way ahaayeen. Waxaan la yidhahdaa seer parasataarka kediska ya dagaalkaa weerar kediska ah ayay saddexda meeloodba ahaayeen. Cadaadle weliba siiba may sii filaynin in Cadaadle howlgal intaa leg oo miisaankaa leh ina ay galaan. Sababta keenaysana waxay ahayd xadka laga soo bilaabo bari ilaa iyo galbeed ciidamadii sidiisii bay u joogeen. Ciidamada SNMtuna intay soo wada dhaafeen bay xarumaha markaa talisyada waaweyne ay joogeen bay ku dhufteen oo ay soo galeen.
Bal wasiir, markaan isdul taagno dagaalada darandooriga ah ee Burco, Cadaadley iyo Hargeysa oo 4 maalmood ku siman u dhaxaysa, miyaan dowladda lafteedu waqtigaa waxa weeyaan dee kamaanay xog la-ayn waxa weeyaan markii Burcada ka dhacday ee howlgalka iyo gudaha SNM ay ku jirto oo weliba waxa weeyaan ay gudaha ka bilaabantay, miyaanay dowladda lafteedu markaa isku dayin inay ogaanin waxa weeyaan markii Burco ay maalintii natiijadeeda la ogaaday ka hortagga inta leeg muxuu dhici waayay baad malanaysaa, maxaase awoodda intaa leeg idinka?
Horta xaqiiqada rasmiga ah xilligaa waxa aada iyo aada hoos u dhacay ka sokow awooddii ciidamada xaggii dowladda, waxa aada hoos u dhacay nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo maxaanku yidhaahdayey firfircoonadii talisada ciidamadu ay lahaan jireen, sahanka ee qiimeynta ee waxyaalaha la sameyn jiray. Waxaa kaloo iyada lafteedu dhibaatadeeda lahayd oo xagga dowladda ka lahayd seeftii dadka lagu safeynayay ee ahayd kani waa kacaandiid, kani waa caynkan, kani waa reer hebele, dadka meesha lagaga qaadayay ayaa waxay wax fara badan galaafatay raggii saraakiisha ahaa ee akademiga ahaa ee aqoonta lahaa ayay galaafatay inay systemkii ka baxaan. Marka systemkii waxaa soo galay dad fara badan oo aan ahayn xeerkii la rabay ee hogaamineed iyo aqoontii cilmiyeed ee ciidamo aan ahayn baa meeshii maxaan ku dhahdaa ay soo galeen. Masalan markan kaasaad eegtay ayaad ku aragtida aad ku arkaysaa ciidanka masalan Burco oo kale xadka waxay u jirtaa meesha ay ugu dhowdahay bay u jirtaa 160 kilomitr, 150 kilomitr.
Meelaha qaarkoodna waxay u jirtaa 800 iyo maxaan ku dhahdaa wixii ka badan. Areada uu ka soo galay ciidanka Burco, Samatar Axmed oo Sibidle iyo dhooca dhexdooda maray, meesha lagu dhahda Dhagax Dheer, oo halkaa ka galay Burco, bariga ka soo galay, magaalada bari qumanka ka soo galay. Wadooyinkii uu marayay meelaha qaarkood 12 kilomitr, 13 kilomitr, 10 ayay ciidamo deganaayeen. Ciidamadaas markaa meelna maxaan ku idhahda kumay kulmin oo may joojinin. Ciidanka Hargeysa laftiisu wuxuu ka soo dhaqaaqay Kabaqori. Xadka Hargeysa way uga dhowdahay inta Burco u jirto. Kabaqori waxay ku beegan tahay eriyadan Garhka Yogol iyo eriyadaas ayay ku beegan tahay. Haddana ciidankaasi markuu soo gudbay, ciidankii ugu horreeyey waxay kula kulmeen halkan waddada Masalaha la idhaahda, Cobasha buurta dusheeda. Markaasna maxaanku idhaahdayey, ciidankii SNMta wuxuu ka taxadiray inaan halkaa dagaal kaga bilaabin. Tignikadoodii jidgooyada u gashay markay sanqadhii ciidanka waayeen, waxoodii dansadeen, ay ka baxeen, bay soo daadegeen. Xabaddii ugu horreysana taliska qeybtan imika guud ee jananku fadhiyo ayay ka bilaabantay. Marka Ya.
Abaaray misadii oo kale? Abaaray misadii oo kale?
Habeennimadii adigu wixii salaada in dowra ka dambeysay. Markaa gabalku meelahaas ugu dhacay, halkan waa lagu joojiyey. Inta ka sokaysa way soo lugeeyeen, tiknikadu way ka dambeysay, way kasoo daba gashay. Adigu xiliyadii habeenka wixii 10-ka koobay meelahaas u jira ayaa maxaanku idhahda ay yimaadeen. Xerada way qabsadeen, Birjeex way qabsadeen, soomaad garan. Marka maxaanku idhahdaye, su-aasha aad weydiisay ee odhanaysaa sidee bay uga horheli kari waayeen, waxa weeye talisadii iyo aqoontii ayaa in badan badan waxay raacday seeftii kacaanka lagu safeynayay, la odhanayay kana waa kacaan, kana waa kacaan. Dabadeedna dadkii aan aqoonteeda lahayna ciidanka la keenay waxay la hadheen inay awooddii hogaamineed iyo maamul ay hoos u dhacdo.
SNM ahaan waxa weeyaan qorshaha aan qorshaysay ee ahaa 27-ka, 28-ka iyo 31-ka, taa lafkeeda midinku miyaydaan u arkaynin in dee abaabul la sameynayo markaa 27-kii gasheen Burco oo lagu hortegayo inay wax kale dhacaan oo ama ay sii adkaan karto inay gudaha sii gashaan oo halkaa caqabad idinkala kulanto dagaaladan darandooriga saddex cashiis xiga?
Horta maxaan ku idhaahdaye, badayaabaa annugu jabad baanu ahnay, ciidanka iyaguna jiid dheer buu ka imanayay. Awoodda aanu leenahay taakulayna way xadidnay. Dowladdii markaa aanu hawsheeda ku wada jiri jirnayna, maxaan ku idhaahdayey, hawshii dawey maxaan ku idhahdaa way ka gaabisay. Sababaha midba maalin loo soo gelaya meelaha qaarkood sabab waxa ka ahaa, maxaan ku idhahdaye, awoodda taakuleynta oo masalan Hargeysa oo kale waxay noogu adkaatay taakuleynteedu sida usoo baxayso. Shidaalkay kusoo baxaysa waanu iibinay, soo saaristiisana way nagu adkaatay. Laakiin waanu arkaynay iyada lafteeda dambe dhinacba waxay ka noqotay faa'iidadeeda oo marba meesha ay hawsha ka timaada ciidankan Cadaadle ayaa ugu badnaa Burcugal, isagoon Burcona ka soo noqonin, kii kalena soo gaadhin buu dagaalkii Cadaadleyna dhacay. Hargeysina iyadoo halkaa maraysa baa lasoo gaadhay, somaad garan. Marka adigu markaa systemka dowladeed ee markaa jiray ayaa sii wada daciifaye, ka ciidamaduna kaasunbuu ka mid ahaa sii daciifaye.
Laakiin Hargeysa oo kale, macalin wasiir, 31-kii aa gasheen, ma sax bay ahayd oo qorshe aa ugu tala gasheen bay ahayd, mise waxa weeyaan dib u dhac baa yimi Hargeysa gelitaankeedii waqtigaa SNM?
Dee dabcan midna 27-kiibu ahaa, midna 31-kiibu ahaa. Sababta isu soo raaci waayeen barnaamijka taakuleyntu hayaa bishkilad kale may ahan, samad garan. Kaasaa keentay markaa inkaasina taakuleyntiisii horan uu horgalo, kan 31-kiina taakuleyntiisa intii lala rafanayay.
34 sano kadib ku beegan waa maalintii beri oo kalena waxa weeyaan dabcan la fuliyey howlgalka Hargeysa 31-kii weeyaan. Bal maanta oo kale qorshaha SNM waxa weeyaan ku aadanaa Hargeysa Iyo qorshihii la waday maanta oo kale balin yarsi dultaag.
Xilligaa lasoo gelayay halganku, muddada tobaneeyada sanadooda uu soconayay, xaaladdii Soomaaliya ka taagtay iyo nidaamkii dowladeeda ka jiray waanigii sheegay. Dabcan maanta oo kale, berita oo kale, 34 sannadood baa laga jooga. Maalintaa marka la joogo waxaa la isbarbar dhigi karayaa Soomaaliya markaa jirtay, xorriyaddii markii ay qaadatay 60kii ilaa iyo maalintaa waa 30 sannadood oo dhow dhow. Maanta iyo maalintii 91kii lasoo galayna waa, maxaanku dhahday, 88kii markii lasoo galay iyo maantana waa dhowr iyo soddonka, waa tiro isku dhow dhow. Marka waxaa laisbarbar dhigi karaya 30kaa sanadood ee hore ee Soomaaliya maxaa ka qabso dowladnimadii u qabsoomay, 34kan sanadood ee dambena maxaa u qabsoomay. Laba ra'yi iyo laba aragtiyoodoo laisbarbar dhigi karayana.
Wasiirka amiraha gudaha ee maanta ka mid ah saraakiishii waxa weeyaan ugu horeysay tallowday, maanta waxaad joogtaa 34 sano kadib inaad halgankeen, halgan adag soo marteen, maanta Somaliland joogtaan, 30 sano ay ka hana qaaday dimuqraadiyad. Maxay kaaga dhiganta adiga dareen ahaan, maadaama aad adigu halgamayaashii ka mid ahayd, maantana aad muddada daabkeeda haysaan?
Dabcan horta aniga waxay iga dhigan tahay, intaanan SNM ta tegin, korneyl halkan Hargeysa jooga oo ciidamada ka tirsan baan ahaa. Xogogaala siday wax u soconayeen, siday wax u kharibayeen, dhibaatada jirtaa aan si fiican ula socdo, oo aan dimuqraadiyad laga hadli karin, xusbiyo siyaasadeed laga hadli karin, doorasho laga hadli karin, waxa qudha laga hadli karaa uu ahaan kacaan iyo kacaandiid. Maanta sida maanta muranka siyaasiga uu jiro, xusbiyada siyaasiga ay u jiraan, haddii dowladda Soomaaliyeed sidii 60kii ay ku bilaabantay, doorashadii 64kii, tii 69kii, xusbiyadii siyaasiga ahaa la daayo, dhibaatada aynu 30ka sanadood soo marnay waxaa laga yaabaa inayna soo marin. Marka aniga waxay iigu muuqanaysaa, Hargeysa waxaa dhacday in laga murmi jiray aqalka hal dabaq wax ka badan inaan la saarin. Sharci bay ahayd dowladda hoose u yaallo, Xamar laga soo sameeyey. Maanta Hargeysa marka aad tagto, 30kan, 31kan sanadood ee aynu imika joogni, inta fooq Hargeysa ka samaysan waynu garanaynaa inta ay laag tahay, waynu garanaynaa inta, maxaanku idhaahdayey, harumar aynu gaadhnay. Wadada Burciyo Ceerigaaba imika dhamaatay, dekeda Berbera 400oo mitir dhamaatay, 600oo mitir ee kalea lagu jiraa, airportka Berbera, maxaanku dhahday, hadda dhamaaday, wadadii, maxaanku dhahday, corridorka hadda socota, laamiyada magaalooyinka waynu garanaynaa inta ay leegyihiin. Ceerigaabo weligeed laami lagama sameynin gudaheeda, Laascaanood weligeed laami lagama sameynin, nimanka lagu yidhaahdo Boorama weligeed yaalaheed lagama sameynin. Marka maxaanku idhaahdayey, dhaqaalaheenu halka uu marayo waynu ognahay, ganacsigeenu inta uu koray oo nidaamka dowladnimadaba ka horeeya waynu garanaynaa. Arrinta markaa imika jirtaa waxa weeye, halkan aynu imika marayno, dabcan ma qarsoona nimankan internationalka ee adduunyada inoo yimaada, inkastaanayna aqoonsaneen, haddana waxa ay qiraan nidaamka nabadgelyada, nidaamka dowladeed, nidaamka dimuqraadiyadeed, nidaamka xusbiyeed ee Somaliland jira inuu mid rasmiya oo dalalka Afrika qeybo fara badan ka wanaagsan inaynu naqay. Soomaad garan? Marka maxaanku dhahdayay, anigoo Soomaaliya markaa hore joogi jirayna cornel ahaa ka tegey, markii dambena ilaa iyo muddada jabada soo joogay, iminkana qolyaha dibadda oo intay dibadda ku nool aanan ahayne dalka gudaheeda jooga, waxa aan qiyaasayaa farqi aada u fara badan inuu, maxaanku dhahday, muddadaa uu yimi.
Toddobaadkan gudihiisa ciidamadii SNM, raggii waxa weeyaan halganka adag soo galay, in badan oo kamid ah warbaahinta ka hadlaysay. Wada wasiir, fariimahaasi maku soo gaarhaan warbaahinta ay soo mariyaan ciidamadii SNM rag ka tirsanaayo toddobaadkan aad warbaahinta uga hadlay?
Dabcan way soo maraanoo wasaaradda daakhiligan joogaayo, waan maxaanku dhahday warbaahinta waxa soo mara, maxaanku dhahday, si fiican baan ula socda.
Fariimo badan bay idiin soo dirayeen oo ku saabsan ragga midida daabkeeda haya ee adiga iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha oo Maxamed Kaahine oo maanta dee midida daabkeeda Somaliland haya. Fariimahaasi soo in loo dhug yeesho oo waxa weeyaan la weeleeyo oo si aan loogu dheg taagin dhawaaqyada kale loogu dheg taago, sooma habboona?
Horta fariimaha baxayay iyo wararka baxayay, maxaanku dhahday, aniga iyo madaxweynaha ayaa loo sheegayay, waanu garanaynaa qaarkood fara badan annagana lagu maagayay. Annaga maagisteedana mas-uuliyadda noo keenaysa. Waxa laalay wixii fariina ee u baahan ka hadlaya ama nabadgelyo ama horumarka dalka ama talo, maxaanku dhahday, wax ku oolan weelanteeda, waayo aragna waanu leenahay, mar walbana waa loo baahan yahay in laga qaato.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka amniga ee Somaliland, arrimaha gudaha Somaliland, mujaahid soo halgamay, wixii aa ka dagaalamayseen lafdhabar waxa uu ahaa xadhigga, caburinta, xabsiga iyo waxyaabaha la midkaa. Maanta oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin yahay, Muuse Biixina yahay madaxweynihii qaranka Somaliland, caburin badan baa dhaliilaha waxa weeyaan qolada idinka soo horjeeda ay sheegaan. Warbaahintii ugu tirada badnayd baa inta arrimaha gudaha hadeysatay wasiirka ahayd xabsiga loo taxaabay. Abud Somaliland 20 weriye oo ka howlgalaa loo taxaabay bilo ka hor. Hogaankii asxaabta qaranka ee mucaaradka ayaa xabsiga loo taxaabay markii ugu horeysay Somaliland. Wasiir, soo kuma muuqato wax badan aad diidanaydiin dabcan inta weliba aad talada hayseen inay dhacayaan oo ku saabsan xadhigga, caburinta?
Waxaad u yaro xuubsiibatay arrimihii kale imika siyaasiga ahaa ee socday mala in aad si gaara u danaynayso inaad weydiiso, waana lagama maarmaan in laiska weydiiyo, waana lagama maarmaan in laga jawaabo. Horta marka ugu horeysa, Somaliland waxyaalaha runtii ka jira waxa weeye dhibaatadii ugu badnayd ee Soomaaliya ka dhacday tii Somaliland ka dhacday bay ahayd. Soomaaliya waxa ugu badanee iminka ay la galgalanaysaa waxa weeye ayagoo ka gudbi kari waayey mashaakilkii Soomaaliya soo maray in reconciliation, dib u wada hadal ay ka waayaan. Waxaa xaqiiqa ah oo nina aanu dafiri karaynin Somaliland arrintii ka jirtay ee dhibaatadu ay ka dhacday, xasuuqii ka dhacay, dadkii layska hor keenay, sababtii ugu weyneyd ee dowladdu ay lahayd ciddii markii halkan lasoo galay SSDF way baaba'day, iyadoon barnaamijkan, iyadoo oo xoog ciidda ka badan haysata iyo hub iyo dhaqaale oo dowladaha Libiya iyo ay aada u caawiyaan baanu tagnay. Iyadoo SNM aanay intaa lahayn, barnaamijkii markii halkan timi ay abuurtay siyaasi dibadda ka yimi, siyaasi Xamar ka soo qaxay, cidda halkan gudaha joogtay oo hal abuurkaa lihi ma jira. SNM baa hal abuurkaa leh odhanaya dadku ha isugu yimaado in ay dib u hadal wada yeeshaan. Shirkii Burco, kii yaraa Berbera ka horreeyey, kii Sheekh, kii maxaanku dhahdaye Boorame, kii maxaanku dhahdaye Hargeysa dambe, kii Ceerigaabo, wilaayo eriyada Laascaanood iyo Sool ka dhacay. Lama odhan karo muddada intaa leeg haddana waxaa jiray khilaafaad iyo isku hor imaadyo iyo isku dhacyaa jiray, noloshay ka mid tahay. Laakiin haddana mid walba waxaa lagaga gudbay fikirka odhanaya ha laga wada hadlo. Sababta waxaa laga yaabaa in dhinacba ama dadka qaarba ay soo arkaanoo hadda wakti badan ku lumin maaya, laakiin mid waliba sababihiisu laha, nin waliba intuu ku yeeshaba. Arrintan kale ee jirtaa marka waxa weeye ambaqaadyadaasi sidii ay u socdeen, dimuqraadiyadda Somaliland waxay ku kortay afkaaraha kala jeedjeeda.
Siyaasadaha kala aragtida ah, siyaasiyiinta kala aragtida ah ayay halkan ku gaadhay ilaa iyo xusbiyo. Su-aasha gaarka imika aad aniga i weydiinayso, wixii aad diidanaydeen ayaa imika sameynayaan, anigu ma qabo. Wixii aanu diidanayn waxay ahayd in dadka la xasuuqo, xabaalaha marka durdura dadka ku jira, kuwa Berbere ku jira, kuwa Burco ku jira, kuwa Ceerigaabo, kuwa meel heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo. Maamulka dowladeeda imika jira, haddii kan imika Muuse Bixi madaxda ka yahay iyo xusbiga Kulmiye kii hore Axmed Siilaanyo haddii uu yahay, furfurka dimuqraadiyadeed iyo maxaanku dhahday ballaadhinta salka dimuqraadiyadeed waxaa leh hal abuurkiisa iyo fikirkiisa Kulmiyaa leh. Nabadeyntaasi marka ay joogtayna, dadkii marka imika Kulmiye jooga oo shirarkaa abuuray ayaa 80% Kulmiye ah. Dadkii markaa joogay SNMta 80% baa Kulmiye ah. Cidda macaaridka imika joogta 2% kagama jirto. Shir qodhoo nabadeed may joogin, shirweyne qodho oo nabadeed may joogin, shirweynayaashii gobolada mashaakilaadka iyo dhibaatadu ay ka dhaceen mid qodho may joogin. Shimbiraale, Awrboogays, Gar Adag, Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Sheekh, Berbera, Boorame, Gabiley, Hargeysa, intaa midna may joogin. Annaha intaaba joogin. Tan kale markaad imanka timaado, weriyayaasha ma qabo sida aada u sheegaysa uma qabo, laakiin weriyuhu marna weriyuhu sida inoogu qoran dastuurka qaranka, saxaafadda Somaliland way madax banaanta. Saxaafadda Somaliland inta ay wax ka tidhaahdo ee maamulada jira ay ka hadasho, dowladahan aynu Geeska Afrika ku wada jirnana lagagama hadlo, qeybo badanoo Afrikaana lagagama hadlo, dalkaynu wada ahaan jirnay Soomaaliya wada ahaan jirnayna lagagama hadlo. Soomaaliya waa lagu laayaa, intaasoo weriyaa ku dhimatay. Soomaaliya waa lagu xidhaa. Wariyayaasha imika oo kale ayaantii cusub intay jeelka waxyaalihii dhacay waxaa ka mid a weriyaha yidhi hubbaa gudaha laga galay, dagaalkina iminku ka socdaa gudahiisa. Wariyihii kalea wuxuu yidhi waxay soo tabinayaan oo ku talinayaan gudaha saraakiishii ku jirtay in dadka aaggan jooga laga raro oo la qaxiyo, dagaalkiibaa dibadda la ysula soo baxayaa. Xabsigan meelaha dadka lagu xidho waa meelaha maxaanku dhahdaye dadka ugu badan ee argagixisadiiyo lagu xidho. Mayagii argagixisadaa war kala helay oo su-aalaadka iman kara adduunyadu haddii kaasoo kale imika la joogo haruu marti, waxaa la odhanayaa ninka yidhi xabsigiibaa gudaha hubka looga galay xaguu ka helay warkaa. Marka wariyuhu uu dembi galo, dembiga ka dhaafi kari mayso weriyanimadu, laakiin xasaanadda iyo maxaanku dhahday saxaafadda madaxa bannaan marka uu qofku ku joogo isagana waa markaa sharci baa la siiyey lagu banaynayo xadgudubka kale ummadaad kala mid tahay sharciyadeeda. Marka waxaan is leenahay in fara badan haddaad iminka sheegayso masala dadka waxaa sameynayo oo kale, waxaan ku dhahday iminka labadii wiiga u dambeeyey ka sokow in aniga wax laga sheego la caayayo, ka sokow in Muuse Bixe la caayayo, in aniga Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal faamiligoodu i caayayo, dadkii ugu dhowaa inay caayayaan, dadka difaacaya iyagu sameynaya ay leeyihiin waxaanu nahay halgamayaashiio 800 baanu nahayoo ciidankayga waanu soo soconnaa, Hargeysaanu kusoo soconnaa. Weligeed yaalaheed Somalilandna kama dhicin, waana crime.
Laakiin lama raadin, cidna looma xidhin, cidna maxaanku dhahdaye looma daba socdo. Laakiin dee taxadirka nabadgelyada haddii la qaato, macnaheedu maaha in maxaanku dhahdaa kaa la sameynayo.
Dad badan baa maanta dheg taagaya xukunkii maanta idinkaa gacanta ku haya, mas-uuliyaddii maanta idin saaran tahay. Wax badan oo nabada baa laydinka soo joogay, wax badan oo nabada baa laydinka bartay. Dadka maanta dhegta taagaya ee arkaya yoyoonta asxaabta oo mucaaradka leeyihiin tii aad joojisay waxa weeyaan mudaharaadka waanu qabanaynaa, sas baa dadki yar taagan. Maxaad ugu bushaaraynaysaa kelimadaada ugu dambaysa? Haddiise aad joojisay mudaharaadkii, mucaaradku waxay sheegayaan iminka inay waxa weeyaan aan iyagu joojinaynin oo ay cilaaminayaane, tallaabo maxaa qaadaysaa inay taa idin xigta?
Horta waxa weeye, marka ugu horeysa mucaaridku, annaaba mucaarid soo marnay, fikir diidan iyo aragti diidan iyo mid dhaliilaysa midna ma nihine, waan soo dhaweyneynaa afkaarta iyo fikradaha mucaaridka. Waa number one. Mucaaridka halkaanu isaga nimaadnaa waxa weeye waa sharciyadda qawaaniinta dastuurka uu dhigayo, kaasuun baanu doonaynaa inaanu kusoo marno. Fikirkooda mucaaradka ay dowladda ku diidan yihiin, tan ayadan iminka anigu aan ka midka ahnay ay ku diidan yihiin, xaq bay u leeyihin, waanu soo dhaweynayna. Dadkana waxaan wargelinayaa, ugu bishaareynaya, aniga albaabkaygani wuu furan yahay, ka madaxweynuhuna wuu furan yahay, ka xukuumadda Somalilandna wuu furan yihiin, inaan wada hadallo, heshiino, iska qancino waxyaalaha maxaanku dhahday jirana waanu sameynayna.
Maxamed Kaahin Axmed, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinayaa Sahan TV ahaan waraysigani inaad naga aqbasho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, aad iyo aad waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.